Ma biyahaynu cabbayna? Waynu ka baktina, xabad kaluuna kalama soo baxno.
Somaliland ninkii doonayow Itoobiya eri.
Dal nagama dhexeeyo, calan nagama dhexeeyo, xuquuq nagama dhexayso, naxariis nagama dhexayso.
Halkan aan ku suganayo ah fagaaraha khayriyada magaalada Hargeysa waxaa maanta iskugu soo baxay boqolaal ka mid ah shacabka ku nool magaalada Hargeysa, kuwaasi oo faallayn iyo falanqayn ku haya heshiiskii maalinnimadii shalay magaalada Addis Ababa ee caasimadda dowladda federaalka ee Itoobiya ku dhex maray madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed Cali. Waxaanay shacabku siyaabo kala duwan uga hadlayaan arrintaasi.
Xamar iyo Soomaaliya iyo Itoobiya keeba inoo dhow? Soomaaliya ma lihin, noqonna mayno, weligayo ma lihin. Dhaawac ayaga waaryaa, annaga waa guddoomiye naafada Somaliland. Dhaawac ayaga iyo dhimashada iyadaba Itoobiya nala aasta. 30 sano inoo diidanayd Soomaaliya ictiraaf. Ma rabno Soomaaliya, Soomaaliya ma rabno. Dal nagama dhexeeyo, calan nagama dhexeeyo, xuquuq nagama dhexayso, naxariis nagama dhexayso. Soomaaliya ma rabno, Etoobiyaanu taageersan nahay.
Ma yeelayno, ma yeelayno, ma yeelayno. Haysta haddaad saxiixdo waa hadday Somaliland aayaheeda iyo xumaanteeda aad ka talinayso. Haddaad saxiixdana, shicibka Somaliland afkooda ku hadlaya ha ka mudaharaadaan, hana diidaan wax bilaa macniyo mudaharaadee, ha ka mudaharaadaan. Somaliland ninkii doonayow Itoobiya eri.
Keligeedna ma ixtiraafi karto. Ixtiraafka wuxuu ku xidhan yahay Soomaaliya. Muhiimadda waxa weeye horta dekadda la siiyey, labada dekedood way kala duwan yihiin. Haddii ay tahay dekedda Saylac, waynu dayacnay. Haddii dekeddaa Saylac aynu u saxeexnay, waynu dayacnay. Haddii dekeddaa Berbera ay tahayna, way adag tahay inay qabsato, laakiin taasi way u fududahay Itoobiya, waayo xadkeegu dul yaallaa Itoobiya. Saylacna waa waxay danaynaysa ay doonaysa.
Badda anaa aqaana, ilaa Saranji baan ku gaadhay, Naakhuudaan ku gaadhay. Nin badda cas aad u yaqaan baan ahay. Badda majarayaasha soo gala dekedaheenna waan aqaannaa. Ilaa odayadii nimankii xidigaha ee wax ku majaray jiray baan anigu la aan falgalay. Marka waxa weeye, horta baddeennu waa bad yar, waa sijaayad oo kale. Majaraha ka baxa Berbera marka lagu socdo Baabalmadab jaah baa la yidhaahdaa, waa majaraha qiblada galaa. Waxaan horta leeyahay adinku raggu horta bal ha laysdejiyo. Arrinkan madaxweynuhu soo galayna waynu hubin doonnaa. Weliba dhaqanka waxaan leeyahay, waayeellada dhaqanka waynu isku imanaynaa. Baddana anaa aad wax uga aqaana, anaa wax layga weyddiin doonaa.
Aqoonsi lagu beddesho deked baa la keriyeedaa in aqoonsi lagu beddesho Soomaaliya way ka xun tahay. Haddaba waxaan leeyahay, haddii ay Soomaaliya Somaliland ay lexejeclo ka qabto oy dad Soomaaliyeed danaynayso, dadku waxay u ciil qabaan aqoonsi. Waxaanad ku dhawaaqaysin haddii aad lexejeclo naga qabtaan. Waar haddii aad aqoonsi uun dalkii u bixinaysaan, waxba ha naga bixinina, annagaa idin aqoonsanaynaa, dadweynahana idiin hoggaaminayna. Waa hadday Soomaaliya lexejeclo inaga qabto. Haddii ayna inaga qabin oo hawadii xitaa igu dul maamulanayso Itoobiya, ay Soomaaliya mayna ay igu dul maamulanayso hawadii, da inayna waxba ii oggolayn ayaan halkaa iiga cad.
In dalkan wuxuu u baahan yahay dad ixtiraafo shidaalkan soo saara iyo macdanta laynagu dilayo. 950 kilomitir oo bada baynu haysanaa, xitaa ma biyahaynu cabbaynaa? Waynu ka baktina, xabad kaluuna kalama soo baxno. Adduunka waa la kala karaysanayaa Soomaal baami.
Adeer, waa wada yartihiine. 1977 dagaalkii ka dhacay galbeed iyo Soomaali Galbeed, Maxamed Siyaad Barre wuxuu ku laayay 500,000 oo Soomaali ah. Waxaa haddana ku soo qaxay 3 milyan oo Soomaali Galbeed ah, iyagoo qaxooti ku ah ilaa Jalalaqsi ilaa meel walba ayuu intuu galay u saxeexay, ayuu yidhi: "Itoobiya idinkaale dhulkii." Waan ka samray si SR ururkii SNM looga soo saaro Itoobiya. Waa kow. Cabdilaahi Yuusuf intuu ka soo dhaqaajiyey Tigreegii Addis Ababa ayuu geeyey Xamar, oo luqluqyadii Xamar uu ku dagaalamay ninkii la odhan jiray Meles Zenawi. Aniga inuu ii yeedhiye maaha nin Gede ka yimid iyo Garbahaarey iyo Garoowe iyo Gaarisa wixii aan samaynayo. Waa dhallinyaro dhulkan idinkaa leh, ragga mustaqbalka loo doonayaana wakaa. Maraykanka in badan baynu lahayn, Maraykanku wuu noo yimaado dekedda Berbera ha kiraysto. Itoobiya waa la midun. Hadday Isbiin timaaddo iyo hadday Itoobiya timaaddo, kii yimaadaaba waxaa laga kiraynayaa lacag.
Maalintii aabbahay dhintay iyo maalintii hooyaday dhimatay, naxdintii igu dhacday haddii laysu geeyo, shalay bay iga murugo badnayd.
Muusena waxaan leenahay, bal dalkuu ku soo noqonaya isagu maanta Iyo ummaddu u talinayo isagu ha ka sheekeeyo, ha u taliyo.
Madaxweynaha markii horeba waynala hadlay. Kelmad baa waxay tidhaahdaa: "Wakaa Muuse, wakaa, wakaa, wakaa Muuse." Waxa weeye anigu lama yaabani Muuse. De waxa weeye innakaa doorannay ee bal horaabuu inoo yidhi fartiinaad eersan doontaane.
Ismaaciil Cumar Geelle waddankana Ismaaciil Cumar Geelle madaa madaxweyne ka anigu malayn maayo inuu Muuse Biixi madaxweyne loo dhiibtay.
Marka anigu ra'yi ahaan waxaan rabaa dee iminka golahan baarlamaanka dhalinyarada u doornay, shacabka u doornay, aanu cadceedda u taagnaan jirnay, waxaanu ka codsanaynaa inay maanta baalkii ninkaa xilhayuubis ku sameeyaan.
Dareenka ummaddu ha muujiso oo waddada ha u istaagto oo mudaharaad arrinkaa kaga jawaabtaiyo bannaanbax salmiya.
Haddayna ahayna dee wax kala too arrin kale meesha ku soo galayo, shaqo kuma lihin oonu ka midaysanahay haddaan Somaliland nahay annagu.
Waxaan leeyahay dhulkii waa la iibiyey, waa aragtaan. Somaliland ciddii dalka u dhalatee dan kale oo ka kaca, haddii kalena saa waxaad hadlaysaan halkaa ha idinku yimaadaan Oromo.
Maalinkii shalay ahayd markii heshiis afgaradda ay dalka Itoobiya ku gaadheen madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed, heshiiskaasoo dhigayay inay Itoobiya saldhig militari iyo dekad ay ku yeelato badda cas ee Somaliland, arrintaasoo ay dadku siyaabo kala duwan ay u fasirteen. Haddaba shacabweynaha ku dhaqan magaalada Hargeysa ayaan wax ka weydiin doonaa siday u arkaan arrintaasi, waxaana ka mid ahaa hadalladoodii.
Sannadkan 24-ka ee shalay kowda ahaa anigu waxaan u bixiyey sanadkii murugada. Maalintii aabbahay dhintay iyo maalintii hooyaday dhimatay, naxdintii igu dhacday haddii laysu geeyo, shalay bay iga murugo badnayd. Waxa weeye Itoobiya dhul baa la siiyey ama laga iibiyey, way soo ka mid aniga dhul Soomaali leedahay. Haddii maanta lay weydiiyo oo laygu idhaaho Itoobiya buulcaws ka dhisanaysa maalin berrina ka guuraysa, anigu ma ogoli, shakhsi ahaan ma ogoli. Waaba se dhul Somalilaana waa la siiyey iyo waa la kireeyey iyo waa la bixiyey, midna ma aqbalaayo. Waxaan leeyahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo wasiirka arrimaha gudaha xilka ha iskaga degaan. Shacabka Somalilandna waxaan farayaa inay arrintaa ka mudaharaadaan oo ka dagaalamaan. Haddii aan saaka awood leeyahay, waxaan maxkamad saari lahaa wasiirka arrimaha gudaha eena Kaahin iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, haddii aan awood hayo, laakiin awooddaa ma lehe. Insha Allah maxkamad Ilahay baa ku dhici doonta kuwaana.
Madaxweynaha markii horeba waynala hadlay. Kelmad baa waxay tidhaahdaa: "Wakaa Muuse, wakaa, wakaa, wakaa Muuse." Waxa weeye anigu lama yaabani Muuse. De waxa weeye innakaa doorannay ee bal horaabuu inoo yidhi fartiinaad eersan doontaane. Dee dadkeennii doortay aynu farteenna eersanno. Tan Saylacna waxaanan loo yaabin oon kaga baxayaa: "Wakaa Muuse." Kelmad baa tidhaahdaa "Wakaa Muuse." Waxaa la yidhi Isaaq binu Axmed baynu, reesh Isxaaq baynu. Waxaa la yidhi waxaynu nahay Isaaq Oramaynu nahay ayay ay markii hore ahayd. Waxaa ka dambaysa dekadiyo la iibiyey. Waan anigu waxaan leeyahay dee shacbigu idinkaa waalada shalay tooraad lahaydeen Muuse ugu rida, waa Kulmiye, kala hadhi mayne. Dee wuu inoo sheego, wuxuu yidhi fartiinaad eersan doontaa.
Iminka lama iibine, bere horuu iibiyey muxuu ahaa Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ismaaciil Cumar Geelle. Waddankana Ismaaciil Cumar Geelle madaa madaxweyne ka anigu malayn maayo inuu Muuse Biixi madaxweyne loo dhiibtay. Anugu ma qabo. Waxaan qabaa dee kolba xafiiska yeela Jabuuti loogu yeedhayo inuu isagu ninkaasi xukumo dalkanba, inaan inagu xukuminba. Dadkana waxaa le waan iska tubannuune, bere horaa layna iibiyey.
Waxaan leeyahay dhulkii waa la iibiyey, waa aragtaan. Somaliland ciddii dalka u dhalatee dan kale oo ka kaca, haddii kalena saa waxaad hadlaysaan halkaa ha idinku yimaadaan.